Sidee buu hal axad oo ah malakulmowd oo hal mar intaasoo qof nafta ooga qabtaa? Waa su'aal weyn oo dad badan maskaxdooda ka guuxaysa, horeyna dad aqoon sheeganaya ay wareerisay. Dhegayso arrinka kan: bini'aadanku ka suulimaya inuu isdhex marayo aqoonta kala duwanna uu kala faa'iidaysanayo. Hadda ka hor waxaa jiray xayn arday ah oo waddamo kala duwan oo muslimiina ka soo jeeda inay heleen waxbarasho mid ka mida jaamacadaha ku yaala waddamada Yurub. Jaamacaddaas ayay ardadaasi dhigan jireen. Maalinkii dambe jaamacadda ninkii madaxda ka ahaa wuxuu u sheegay ardadii guud ahaan ee kala jinsiyadaha iyo diimaha kala duwan in uu imaan doono jaamacadda nin weyn oo wadaad kiniisadeed ah, wadaadkaasoo lakjar ama muxaadaro u jeedin doona ardayda jaamacadda. Maamulihii jaamacadda arrinkaas ayuu sheegay ardadii. Haye bayna dheheen, waa ka soo qaybgelaynaa. Wakhtigii iyo ballantii loo qabtay waa la gaaray. Waa yimid ninkii wadaadka ahaa ee kiniisadda ka socday. Hoolkii jaamacadda ayaa la iskugu yimid. Ninka wadaadka waxaa la socdaa xayn dad ah. Wuxuu jeediyoo ka hadlaba isagaiyo dakaatiir la socotay waxay ka warrameen cilmiga iyo nolosha. Markuu dhammeeyey hadalkiisii, ninkii wadaadka ahaa ee baadariga ah wuxuu su'aal weydiiyey ardaydii muslimiinta ahaa ee jaamacadda dhiganayay ee hoolka markaa joogay. Wuxuu yidhi, su'aashaani waxay ku wajahan tahay ardayda muslimiinta, ha iga jawaabeen. Su'aashiisii ugu horraysay ayuu weydiiye. Wuxuu yidhi, qur'aanka waxaa lagu sheegay Nebi Moxamed in Maka laga soo dheelmiyey, la geeyey Filistiin iyo Baytulmaqdes hal habeen, isla habeenkaasna dhulka laga qaaday, la geeyey samada toddobaad, isla habeenkiina uu kusoo noqday Maka. Markuu wuxuu yidhi, sidee arrinkaasi u dhici karaa adinkoo og inta ay isku jiraan masaafooyinkaas, samaawaadku intaasay isku jiraan, oo dhulka iyo samaawaadku intaasay isku jiraan, oo Maka iyo Baytulmaqdis intaasay isku jiraan, sidee hal habeen waxaasoo dhan ay ku dhaceen? Iiga jawaaba, buu yidhi su'aashaas. Mid ka mid ah ardaydii baa farta taagay oo wuxuu ku yidhi, aniga kaaga jawaabaya. Wuxuu yidhi, idaacadda ku taalla London ee qofka wariyaha uu warka akhrinayo, intuusa hadalkiisa dhammaysan ama warka uu dhammayn, warkiisa hal mar waxaa dhegaysanaya intaas oo dad, dadkaasoo ku kala nool bari, galbeed, koonfur, waqooyi, dhinac walbo jihooyinka ku nool. Raadiyowga, buu yidhi, awood buu u yeeshay inuu hal mar intaas oo dad ah warka gaarsiiyo. Raadiyowguna waa samays makhluuq oo bini'aadan baa sameeyey. Arrintaasi waa igu waafaqsan tahay, soo maahan inay dhacdo? Haa, buu yidhi. Ka warran, buu yidhi, allihii samaawaadka abuuray iyo dhulalka makhluuqa dhammaanna abuuray, soo ma awoodi karo intaas? Bini'aadanba intaas u awooday. Awoodda Ilaahay maxaad u malaynaysaa, allahaasoo wax walba awooda? Ninkii baadariga wuxuu yidhi, run baad sheegtay, arrinkaas buuna ahaa midka maskaxdayda ka guuxayay. Sidaasi haddaad garatay, buu yidhi, ogow waa in yar oo tusaalaha, buu yidhi, oo bili'aadanku sameeyaan, laakiin tusaalayaal kalena waa kuu sii raacin lahaaye wakhtigaan ilaalinaya. Sacab baa loogu dhuftay ardaygii, weliba 10 daqiiqa wax ka badan oo toos oo xiriira ayaa loo sacabinayay su'aasha uu ka jawaabay daraaddeed iyo sida uu qanciyey baadarigii. Ninkii wadaadkaaba hadlo, wuxuu yidhi, su'aal kaleaan idin weydiinayaa. Ardaydii dhammaan hal marba waxay dhaheen, soo dah. Baadarigii wuxuu yidhi, haddii ay diyaaradii ku soo dhacdo badda madow bartamaheeda, diyaaraddaasna ay saaran yihiin boqolaal qof, hal marna ay dhinteen, dhacdo kalena ay ka dhacday dalka Jaynaha oo tareen uu rogmaday, boqolaal qofna ay saarnaayeen oo ay dhinteen, sidee malakulmood hal mar intaas oo qof uu nafta ooga qabtay, iyadoo haddana masaafadu kala fog tahay? Dadkii dhintay intaasay tire la egyihiin, hal mar bayna dhinteen, malakulmood keliyaana u xil saaran, sideebuu hal mar nafta ooga qabtay? Ardaygiibaa wuxuu yidhi, nin yahow, magaalada aan ku noolnahay ee hadda aan wada joogno imise layrar ama laambado koronto ku yaalla oo dadku if ka helaan? Wuxuu yidhi, boqolaal ama malaayiinba. Wuxuu yidhi, korontadaasi soo hal meel lagama maamulo oo hal abuurku soo hal ma ahan? Haa, buu yidhi. Ardaygii ayaa wuxuu yidhi, hal shay oo bila'aadan sameeyey ayaa intaas oo malaayiin hal mar if iyo manaafacaad ay ka helayaan oo korontada ah, hal marna la demin karo oo korontada la jari karo, hal marna la daaraa. Bila'aadan baa awoodda noocaasa yeeshay. Ka warran, buu yidhi, malag Ilaahay soo diray, allihii khaaliqa ahaa, si malaggaasi u qabto nafta qof walba oo ajasheedii ay soo dhammaatay. Kadib uu ardaygii wuxuu akhriyey hadalka Ilaahay ee dhahaya, fa idaa jaa'a ajaluhum falaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Waqtigii geeridooda hadduu imaado oo ajashooda soo dhammaato, daqiiqadna dib looga dhigi mayo, daqiiqadna laga soo hormarin mayo. Aan kuugu daro, buu yidhi, mid kale. Haddaynu hoolka ka baxno, bannaanka istaagno, dhammaanteen waxaana qabanaysa qorraxda samada ku taalla.
Ee miyaad aaminsan tahay, nin yahow, qorraxdaasi keligeen in ay nahayso? Maya, ayuu yidhi, boqolaal qof bay qorraxdu haysaa hal mar. Okay, buu yidhi. Qorraxdu ma laba, ma saddexba, ma afarba? Maya, buu yidhi, waa hal mid, ifkeeduna waa hal mid. Imise qof bay ifisay oo ka faa'iidaystay? Malaayiin qof. Halkaas sidee baad marka awoodda Ilaahay ee makhluuqaasi aad la yaaban tahay abuuray aad uga shakin kartaa? Hoolkii dhammaan hal mar baa loo sacbiyey ardaygii. Ardaydiina waxay sameeyeen inay ardaygii kor u qaadaan, garbahooda ay ku qaadaan oo ay kula wareegaan jaamacaddii dhammaan. Habeenkii xaflad bay u sameeyeen ay ku maamuusayaan, waayo fahamkiisu waa faham cajiibah ardayga. Ninkii baadarigahaa iyo dadkii la socday hal mar bay ka baxeen hoolkii, su'aalihiina intaasu ku joojiyo masii dhammaystiran. Ugu dambayn, waxaynu awoodnaa inaynu u ducayno carruurteenna iyo dhallinyaradeenna dhammaan. Ilaahay ha waafajiyo xaqa, aragtidoodana ha ka dhigayo garaadkooda kuwa dhaardheer oo wax weyna ku arkaan ama ay ku fahmaan. Qof yahow Yurub, Ameerika, meel kastoo reer galbeeda ku nool ee wax ka baranaya ee mu'minkaayo, fariin baad sidaaya, faham waxaa ku dul saaran, si wanaagsanna u gudbi. Baaraka allaahu fiikum.